Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad inaga dhagugaysaan islamarkaana aad inaga daawanaysaan. War deg dega ayaannu idin siinaynaa sida ciwaankeenna shaashadda aad ku aragtaan, daawadayaal, sida aad u dhan tihiin. Walaalayaal, sirdoonka warbaahinta ku baahday Southern Media Corporation oo mar walba akhbaaraadka ugu khatarsan ee dalka idin siiya. Walaalayaal, haddii aan idiin bandhigno daqiiqada aan hawada ku jirno, khatar aad u ballaaran ayaa ku soo fool leh ee sida macnihii lagu soo warramayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Arrintan waa mid taabanaysa dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Labada qodob waa laba digniinood oo gaagaaban. Qodob waxa uu ku socdaa dadka Shabeellada Hoose, guud ahaan dadka Mayland ayuu ku sii wajahan yahay qodob. Qodobka labaadna waa dadka Muqdisho degan. Cawada magaalada Muqdisho maxaa ka jira? Saad ka warqabtaan, may kama wada warqabtaan warkaan hadduu soo baxay, raalli ahaada. Walaalayaal, magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kala bar Shabaab ay tahay aad ka wada dheragsan tihiin ayaa waxay tidhi caawa, warkaasi weli meediyaha lagama sii daynin, laakiin way dhici kartaa saacadaha soo socda inay meediyaha ka sii daayaan ama berri ama saa dambe inay sii daayaan way dhici karaysaa. Haddii ay aan fashilinay oo annagu aan kasii hordegnayna in ay qariyaan oy ka noqdaan way dhici karaysaa, sidii awalba ay samayn jireen. Dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu yidhi ama ay tiri dowladdaasi caawa, waa arrin sirdoon, iyagoo wada hadlaaya waxay go'aan ku gaareen in ay furayaan masraxa weyn ee lagu hees heeso, riwaayadaha lagu soo bandhigo oo afka Ingiriiska loo yaqaano tiyaatarka. National Theatre ayaan furaynaabay dhaheen ee Farmaajo iyo tiimkiisii muruge iyo macaluul. Markii sidaasi ay dhaheen, meeshan waa la wada hadlaa. Isla fadhigii iyagoo fadhiya caawa daqiiqada ka hor telefoon baa loo soo diray. Waxaa u soo diraya saaxiibadooda Shabaabka. Waxay ku yidhaahdeen, tiyaatarka haddaad furaysaan annagana waa furaynaa, annagana waa furaynaa. Marka ma taqaanaa annagana waan furaynaa macnaheedu? Ma taqaanaa? Haddii ay tiri dowladdu waxaan furaynaa tiyaatarkaan furaynaa, hadday tiri Shabaabna telefoon ay soo direen, meesha teleefona lagu wada hadlaa, waa la isbaadaa, annagana waa idinla furaynaa tiyaatarka. Hadday Shabaab telefoon ay ku soo dhaheen, qaabka loo furaayo ma taqaanaa? Hayey hayey waay, waad iska garan kartaan. Shabaab tiyaatarka waan furayaa, luuqadaasi waad ila fahamteen shacabow Soomaaliyey, Muqdishaawiyow, qaraxyada idinkaa ku baaba'a. Macnaheedu waxaa weeye waanu qarxinaynaa weeye annagana inta aydnan furin ama markaa aad furaysaan waan qarxinaynaa. Arrinkaa markuu yimaaday magaalada Muqdisho ilaa iyo Ceelgaabta meel kasta caawa taangi baa lagu gooyey, sida sirdoonka uu ku soo warramaya hadda. Hadda inaan sheega magaca muhiim ma ahan, ilaan haddaan sheegno beritoliyaa noo sheegaayo war kale. Qof macnihii Villa Soomaaliya noogu jira oo macnihii dhuusadooda noo soo sheegaayo, haddaan idinka idiin sheegna magaciisii, qofkii waaba la cunayaabe, annagana war ma helayno, idinkana waxba idinma soo gudbin karno. Markaas meel walba waxay ku gooyeen marka macnihii gaari tegna ka ah, hadday macnihii beebayaal wataan iyo hadday AMISOM kaashanayaanba, kollay magaalada way kala qoqoban tahay aagga tiyaatarka. Waxay raalli ahada. Halo, warka waa sii daynaya, waa ku jiraa livekan ku jiraa.
Waa u dhammeeyaa soomaan dhammaantood warkao dhan. Good. Sirdoonka ila soo hadlay, raalli ada. Isku soo wada duub. Macnihii sirdoonka hadda wuxuu sheegayaa in aaggaasi tiyaatarka, kollay anugu Muqdisho ma joogo, annagu Muqdisho ma joogna caawa, 8000 ilaa iyo 7000 oo kilomitir bay noo jirtaa. Hadday run tahayna run waaye noo soo qora, hadday been tahayna been waaye noo soo qora. Dadka Xamar joogow, warkeenna beenuu noqon karaa, sirdoonka beenuuna soo siin karaa, laakiin wuxuu ku soo warramayaa itusoo itaabsii weeye aaggaasi caawa in ay go'an tahay oo macnihii gawaadhida gaashaaman in lagu gooyey. Mar hadday sidaasi tahay, marka ummaddeenna Soomaaliyeed baan u naxaynaa, shacabweynaha Soomaaliyeed baan u naxaynaa. Walaalayaal, haddaan been sheegayno, waddada Ceelgaabta iyo Tiyaatar iyo Sona Tokyo caawa ma xiran tahay oo technica ma la soo dhigay mise lama soo dhigin? Haddii maya ay tahay, sirdoonkeenna been buu sheegayaa. Haddii ay haa tahayna, dadka Xamar joogow, kolley hadda waxay idin tahay 12-kii bay idin tahay, waa lagu soo daabulay baabuurta, waayo shirkii Farmaajo iyo tiimkiisu ay galeen caawa ay ku go'aamiyeen tiyaatarkaan furaynaa ay dhaheen, isla markii iyagoon kala kicinba telefoon baa loo soo diray. Yaa u soo diraya? Saaxiibadooda cashuurta ay wada qaybsadaan, oo macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa uu sheegay cashuurta macnihii in Farmaajona dowladdiisu ay qaadato dekedda, Shabaabna ay qaadato. Taasi igama daadegaysu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laba Shabaab inay wada shaqeeyaan mashaki baa ku jira. Okay, haddaysan xirnayn, kolley iyo kolleyba dad kaloo Xamar joogana way joogaan. Sirdoonka nafsadiisana ma arkaysa wuu nala joogaa hadda sida aan qiyaasayo, ma fahmaysaa? Laakiin wadahadalkaasi inuu dhacay baa annagana loo soo gudbiyey, Shabaabna ay soo wactameen oo dheheen annagana tiyaatarka waxbaan ka furaynaa. Garanay dadka. Marka waxaan u digaynaa annaga haddii aan macnihii dad Soomaaliyeed aan nahay oo ka naxayo walaalahayagu, tiyaatarka iyo dadka ka agdhow tiyaatarka marka la furaayo, adinkuna ma arkaysa yaan la idinla furin. Farmaajo hadduu yidhaha tiyaatarkaan furaya, Shabaabna tiyaatarkaan furaynaa bay dheheen, annagana waa idinla furaynaa. Marka laba tiyaatar oo la furaayo ha macnihii ha u dhaxaynina shacabka Soomaaliyeed oo daraad 200 iyo ka badan ex control lagu xasuuqay, qarax siyaasadaysan Farmaajo uu soo macnihii amaamuday si baarlamanka ugu baajiyo. Markaa kadibna dhayanadii meesha macnihii taliyihii soo gudbiyey Xijaar, tirada ha sheegin, ha sheegin tirada, Cumar Finish uu handadaayay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan kollay way dhiban yihiin, iyagaa cashuurta laga qaataa, iyagaa ma arkayse macnihii la baadaa, iyagaa la dhibaateeyaa, iyagaa la qarxiyaa, iyagaa gacmaha laga gooyaa, iyagaa lugaha laga gooyaa, iyagaa la indho tiraa, iyagaa ubadkoodu macnihii keliyaha lagala baxaa. Waxaan leeyahay waxaan dowladna idinma ahan, laakiin bal digniin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimaaday, Rasuul Allah wuxuu yidhi: "Awrtaydu ma dabradaa mise Ilaahaan ku sii daayaa?" Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Awrtaada dabro, Allahaagana tala saaro, Allahaagana tala saaro, awrtaada dabro." Waxaan ula jeedaa ama tiyaatar ha furaano ama yaysa furin, ama yaysan furin. War nin baa wuxuu leeyay waa been. Munsaar maanka uron waa ku soo qabanaya walaalkay, nooga jawaab haddaa Xamar joogtid. Been waayaa leedahay waddadaas. Sirdoonkeena caawa kaarkiisa in la gubaan rabna annaga, xataa annagaaba u baahan. Waa ku soo qabanayaa, qabo Munsaar. Waxaa tiri waa been, waddamo xirna, Xamar way kala degan tahay aagga tiyaatarka. Okay, Xamar haddaad joogtid 6 saacay ku tahay. 6 saac haddii Xamar haddaa ku socotid oo macnihii waxba aan jirin, hadda ummadda waa u caddaynaysaa. Been hadday tahayna waa noo sheegaysaa insha Allah. Waa kusoo qabanaya walaalka, walaalka wata Mansaar. Xoogoo inaa i mashquulisidna waan dareemayaa, laakiin Macnihi waa ku tixgelinaya insha Allah. Walaalo, waxaan soo qabanayaa Munasar Maanka Uroon ayaan soo qabanaya. Xaafad, macnihi xaafadda uu joogo ayuu noo sheegayaa. Soo ma jeedaan, telefoonkiisu uu dhacaya walaalkaas. Annaga sirdoonkeen wuxuu noo sheegay in caawa xaaladdu ay tahay sidaas. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Munasar, waa ku soo qabanay ee waxaa tiri xaaladdu way kala degan tahay. Annaga war baana la soo siiyey, been iyo run, macnihii sirdoonka ku beentee ama ku runtee, beenna waa soo qoraysay. Xaggee joogta adiga?
Muqdishoan joogaa.
Muqdisho way ballaaran tahay, 17 degmo waa. Xaggee ka joogtaa?
Degmada Beri aan ka joogaa, ilaa haddana wada xiran anaga ma aan arkin.
Degmada Waa Beriyaad ka joogtaa. Tiyaatarka xagguu ku yaallaa?
Tiyaatarku wuxuu ku yaala Wardhiigley.
Okay, Wardhiigley iyo Waa Beri masaafo miyaa u dhexaysa mise uma dhexayso?
Adiga wax u dhexeeyo sayidkay u dhowdahay Waa Beri.
Okay.
Sayidkay ka tirsan tahay. Waxaa u dhexe
Adi hadda xaggee joogtaa? Waa Beriyaa joogtaa. Ma arkayse 6 saac iyo bay ku tahay. Ma jiiftaa oo gurigaaga miyaa ku jirtaa mise macnihii magaalada ayaad wareegaysaa?
Hadeertaana salax ka imaaday, waxaad wado xiran oo saas oo magaalkii oo qasan maan arkin, laakiin
Aagga tiyaatarka aagga tiyaatarka iyo Ceelgaabta ma tagtay caawa hadda daqiiqada ka hor?
inaan dad May, maanan tagin.
Okay, haddaadan tegin hadde walaalow ha dhihin waa been, weli iska jir walaalkay. Sababtay tahay annagu iskama hadlayno, dad baa qarash ku socda 24/7, Farmaajona la fadhiyo war noo soo tabinaya. Haddii been ay tahayna iyagay ku beentoobaysaa biidni Illaahi baari. Waana ku salaamaya insha Allah.
Update waa idin soo update insha Allah.
Aha, marka ha fududaanin. Walaalkaasaan qancinaynay, waad aragteen, wuxuu yidhi markii hore way kala degan tahay, waxba ma jiraan. Laakiin hadda si aan dadka u qancino dadkeenna, macnihii qofkii xataa annagana beeninaya, annaga waa soo dhawaynaynaa. Wuxuu nagu beeninaya dadka been inaan u sheegna ma doonayno. Marka isku soo wada duub walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisu waxay tiri tiyaatarka ayaan furaya caawa. Shir ay galeen, markii ay shirka macnihii ay soo jeediyeen tiyaatarka inay furayaanna, Shabaab iyaguna taleefon ay soo direen, waxay yidhaahdeen annagana tiyaatarka waa furaynaa. Bal adigu qosol, annagana tiyaatarka geesteennaan ka furaynaa ay dheheen. Marka su-aal isweydii, Shabaab sidee bay tiyaatarka u furaysaa? Marka sidey tiyaatarka ula furaysaa dowladda Farmaajo? Insha Allah update naga soo sii walaalkaas update. Macnaheedu waxay tahay annagana waa qarxinaynaa, waay way iska caddahay. Mar hadday sidaa tahay, marka Muqdishow in badan ayaan idiin dignay. Hadda ka hor qaraxyo soon lagu jiro intaan la gaarin oo aan idiin soo gudbinay oo Balcad macnihii ka soo galay oo aan sheegnay macnihii meelaha lagu dhufan doono, qaarna la fashiliyey. Markii dambe qaraxyadii sidii bay u dhaceen. Taariikhdii aan sheegnay kama dabamarin. Marka khayr wax kaama dhigo, sharka u toog hay ayay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan ula jeedaa reer Muqdishow, Soomaali weyney, shalay Ex Control baa ku ba'deen. Digniino wax idin siiye male. Farmaajo idinma naxaayo, idinkama naxaayo. Tiyaatarkaasi hadda waxaa weeye waa la furaa la yidhi, Shabaabna waa idinla furaynaa bay leeyihiin, sida warka uu nagu soo gaarayo. Taleefon baa lagu wada hadlaa, laba Shabaab way wada shaqeeyaan, shacabkaasa loo soo shooray. Waxaan leenahay dadka tiyaatarka ag degan iyo hareerahaasi ka ag dhow ee marmarow, taxadara. Cawada sirdoonku wuxuu noo soo sheegay daqiiqada ka hor in aagga tiyaatarkaasi macnihii technica lagu gooyey oo xaaladda macnihii xaalad macnihii kala kacsan, macnihii kala kacsanaan ah ay tahay, ama yaysanba noqonba, maba kala kacsanaba ka soo qaad. Laakiin shir inay galeen caawa oo dowladda Farmaajo soo jeedisay tiyaatarka inay dhisayso, ay furayso, furitaankana macnihii markay go'aamisay inta aanan kuraasta aysan ku kala tegin, Shabaab ay soo wactameen oo yidhaahdeen tiyaatarkii annagana waa idinla furaynaa. Taasaa macnihii saamayn culus leh, taasaan ka soo qaadaynaa. Qodobkaasi xoojiya.
Dadka tiyaatarka ag degan ee Soomaaliyeed, taxadar badan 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 muujiya. Macnihii haddii tiyaatarkaasi dowladda waan furayaa ay tiraahdo, nimankan muruge iyo macluul oo ummadda dhacayo aan naxaynin, hadhowdii marka Shabaab uu idin qarxiyo, hadhowdii aad ku baaba'daan, tirada ha sheeginna wuu imaanaya. Marka tirada ha sheegin, Muqdishaa baaba'day, maxaa ka galay? Qodobkaas waa kaas, waa digniinta aan siinayno walaalaha Soomaali weyn meel walbay joogaan ee macnihii aan aaminsanahay qof walba inuu ehel ku leeyahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, hooyadii Soomaaliya. Qodobkaasi waan isla fahmay. Qodobka labaad, digniinta aan siinayna dadka Maryland, 3 habeen muddo laga joogo, Yuusuf Indha Cadde oo aad garanaysaan oo ka tirsanaan jiray maxaakiimtii islaamiga ahaa, Xisbul Islaam soo noqday, oo ma arkaysa macnihii qaraxyada iyo baaruudda aad ogeyd dagaaladii dalka iyo gobolka Shabeellaha Hoose biyaha dadka ka iibin jiray, oo macnihii masaajidda cashuuri jiray, oo Galmudug u dhashay, iyo afar janan sida sirdoonka uu noo soo sheegay iyo laba wasiir ayaa Farmaajo u tegey. Afarta jenaraal, Indha Caddana ma arkaysa uu ku jiro, labada wasiir ee Farmaajo u tegay sak dhexe goor ay tahay Villa Soomaaliya ugu tegay, hal maay ah kuma jiro. Maayow, meesha lagugu qalanaayo inaad ogaatid baa loo baahanya. Meelo kalea ku mashquulsantihiin waan ogahay, laakiin meesha lagugu qalanaayo inaad ogaatid baa muhiima. Macnihii birta, macnihii meesha lagugu qaybsanaayo, meesha lagugu tashanaayo, inkastoo macnihii qofka madluumka ah diindiin oo kale uu yahay oo qalfoof la'aan ah, diindiinow shimbir baa kuu soo tashanaysay, meeshii la iigu soo tashanaya Ilaahay sooma joogin buu yidhi. Subaxiina Ilaahay qalfooftaas adag buu saaray. Mayga sidaasi Ilaahay inuu yeelo mooyaane, horta ma arkayse jaaniskiisu ma macnihii marka loo fiiriyo dhanka siyaasiyiinta ma fiicna. Qof baa isoo wacay. Salaamullahi calaykum. Lifean ku jiraa, ma rabtay inaad ka hadashid? Okay, Muqdisho ma joogtaa? Okay, maxaad noo sheegi lahayd marka? Maxaad noo sheegi lahayd? Hallo, walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii inuu barnaamij ka qayb qaatuu rabay, laakiin haddee waan weydiiyey maxaad noo sheegi lahayd, laakiin wuu jaray. Okay, Munazar qoraalkiisu waa kana, waa kan walaalkii hadda Xamar idhahay waa been, haddaan wacaya been waayu idhahay. Wuxuu igu yidhi haddana waddada ma xirnuu yidhi. Wuxuu yidhi mas-uul in yar isug, way xiran tahay, waxaana la xiray ilaa ku dhow madaxtooyada. Warkaaga sax ayuu ahaa, waa sax, waddada ilaa iyo madaxtooyada caaw waa la xiray. Walaalkii hadda aan soo qabanayay oo idhahaya Xamaraan joogaa, wax xiran ma jirto ayuu ahaa. Haddana mar kale aan kusoo celinaya, hadda isagaa xaqiijiyey, waa beri jooga. Walaalow kusoo noqo. Salaamu calaykum walaal Munazar, soo dhawow. Isma aynan ogeyn haddaaye waxaa tiri ma arkaysa ma xirna, waa ku soo qabtay, waa beriyaan joogaa ay dhahday. Haddana waxaa iisoo qortay waddada ilaa iyo madaxtooye way xiran tahay caawa. Ma xaqiijin kartaa codkaaga mar kale isla adigii?
Midaas waan xaqiijin karaa, wadooyin way xiran yihiin markaan la xiriiray ilo ku dhow dhow madaxtooyada agaarkeeda.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi. Annaga haddaan nahay warbaahinta ku baawday Southern Media Corporation, dadka ma afjigno, macnihii xitaa haddayna mucaaradaan waxaanu leenahay walaal soo dhowow, warka aa sheegteen waa beentaa. Qofka hadduuna yidhaahdo waxaan leenahay xaggee joogtaa, goobjoog maa tahay, haa, nala hadal. Walaalkan hadda Munazir lifeka markaan saa usoo galay aan dhahay waddada tiyaatarka ilaa iyo Ceelgaabta caawa kaarayaal baa lagu gooyey, markaan dhahay waa beentaa uu yidhi, waxaase ma jiraan, magaalada way kala degan tahay. Messengerkiisaan raadiyey, sida muuqaalka recordingka aad ka aragteenba waan wacay, wuxuu igu yidhi waa beri baan joogaa. Tiyaatarka xaggee buu ku yaallaa baan dhahay, wuxuu igu yidhi Wardhiigley. Tiyaatarka ma tagtay aan dhahay hadda caawa daqiiqada ka hor? Mayuu yidhi, ee waa soo hubsanaya isug. Qoraaluu ii soo qoray waxyar kadib wuxuu igu yidhi waa runtaa saaxiib mas-uul, waddada way xiranta.
Kadibna waan soo qabtay, hadda waan idin hor keenay. Mas-uul wa idin caddeeyey, hadda codkiisa waa dhegaysateen. Marka warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya ama tiimka Jugta Culus SMC beenna kuma dhaqaaqdo, sirdoonka ay leedahayna sirdoon been soo sheegaya ma ahan, annagana been nagu kicinaya oo macnihii na dhahaya warkaasaa jira deg dega ah sii daaya na dhahaya maahan. Dad la tifaftiray, qabyaalad macnihii ka hufan, macnihii laaluush ka hufan, macnihii dadkoogu in la baabi'iyo diidan oo ka digaya waayo. Villa Soomaaliyana dhex joogaan, mana sheegayna magacyadooda. Dhuusada ay dhuusaan Farmaajo iyo tiimkoodana iyagaa noo soo gudbiya, waan dhex taaganna. Sidaa daraaddeed waddada ilaa iyo madaxtooyada, ilaa iyo tiyaatarka Muqdisho, ilaa iyo Ceelgaabta caawa kadib markii ay shireen Farmaajo iyo tiimkiisii Muruge iyo Macluul daqiiqada ka hor markay shireen intaanan live-ka soo gelin oo ay dhaheen tiyaatarkan furaynaa, markay sidaa dhaheenna inta aysan kala kicinba telefoon loo soo diray Shabaab uu ku yidhi haddaad tiyaatarka furaysaan annagana waa idinla furaynaa, annagana tiyaatarka waa furaynaa. Markay dhaheen macnihi waa qarxinaynaa waay, baabuurtii ay kiciyeen, meel walba waddooyinkii waa la gooyey. Markhaatiga waa kanaa jooga hadda Xamar, awalna igu beeniyey. Marka sidaasi daraaddeed dadka Xamar jooga, walaalayaalo, waan idiin digaynaa. Qodobkaas waa ku noqonayaa. Qof walba hooyadiisa ama walaashiisa ama in adeerkii qof baa kaga nool Xamar. Waa caasimadii Soomaaliya, 4 milyan iyo heebaa ku nool. Dadka tiyaatarka ag degan ogaada, tiyaatarkaasi haddii Farmaajo Muruge iyo Macluul waan furayaa uu yidhaahdo oo baambaydii meesha laga tumo, qaraxna fisha dhagahoodaa loogu maalay, waaba la soo wacayba shirki iyagoo fadhiyaaba la yidhi tiyaatarka maa furaysaan Farmaajo? Haa, annagana waa furaynaa ya Allah. Hadda telefon by telefona lagula soo hadlay Farmaajo. Yaa nagu beenin karaa? Car wasiirka warfaafinta ma nagu beenin karaa caawo? Wasiirka howlaha guud ma nagu beenin karaa? Gaashaandhigga ma nagu beenin karaa? Farmaajo ma nagu beenin karaa? Khayre ma nagu beenin karaa? Ha, yaa nagu beenin karaa? Shirka intay u fadhiyeen Farmaajo ma nagu beenin kartaan caawa? Shirka intaa fadhiseen markaa go'aamiseen oo aad dhahdeen tiyaatarkaan furaynaa, in Shabaab ay idin soo waceen oo idin dheheen annagana waa furaynaa tiyaatarka, kadibna aad baabuurta amar ku siiseen saraakiisha iyo AMISOM aad la hadasheen oo kaarayaal lagu gooyey madaxtooyada ilaa iyo Ceelgaabta ilaa iyo ma arkay saacaddan tiyaatarka agtiisu ay go-an tahay, yaa nagu beenin karaa? Muruge iyo Macluul ma nagu beenin kartaan? Maya, abadan ma nagu beenin karaa. Warkaan kitaab ma tiro, war nin bidaar la sheegay waayo. Okay, yeelkadood. Marka anigu waxaan u naxayaa annaga SMC iyo Jugta Culus waxaan u naxaynaa, aan macnihi u digaynaa dadka Soomaaliyeed ee macnihii degan Muqdisho oo macnihii sidii laba maroodi isdagaashay ee cawska uu ku baaba'ay oo kale loo baabi'inaayo ayaan u digaynaa. Hooyoy macaan, ina abtaay, ina adeer, walaalkay, walaashay, awoowe, adeer, eedo, qurbo waa lagu daalay. Nin walba dalkiisi. Xamar Soomaali weyn baa degan, waxaana u badan laba beelood, qowmiyadda Mayga iyo qowmiyaddan kale. Waxaan leeyahay dadka ku baaba'aya reer Muqdishow, reer Koonfur waa u badan, Soomaali dhanna way ku dhiman. Tiyaatarka dadka ag degan taxadar muujiya. Ha, kolley iyo kolleyba macnihii Farmaajo ma dhihi karaysaan war tiyaatarkan ha nagu furin, yaana lagu qarxine ma dhihi kartaane. Taxadara, wallaahi dhegiisaa loogu shubay, wallaahi Farmaajo dowladdeeda dhegahoodaa loogu shubay caawo. War Shabaab dowladdaaba Shabaaba say ku dhici kartaa dowladda oo shirtay lagulaha oo qol ku shirtay caawo oo go'aan ku gaadhay tiyaatarka in la furo, in Shabaab isla markii mid ka mid a taleefanadooda uu soo waco uu yidhaahdo haye tiyaatarka maa furaysaan? Haa, annagana waa idinla furaynaa. Say ku dhacday haddaysan Shabaab ku jirin dowladda? Ha, Gaarane oo Farmaajo in adeer ah, xataa fanaaniin, war Farmaajo xataa reerihiisii Shabaabka xataa fanaanu ka dhigay. Wax kale iskaba dhaaf, safaaradaha warkoodaba dhaaf iyo jagooyinka.
Marka qodobkaas waa qodobkaas sidii daraad Ex Control ee ka dhacday oo kale, oo macnihii digniin badan annaga digniinaan dhiibnay ka hor, laakiin waana la dhegaysan waayey. Haddaan nahay waayo eelaay hadashay waayaana la leeyay. Eelaayda maxay sheegaysaa? Eelaay warkeediyaa qaadanaya, laakiin wax badan oo aan sheegna way soo baxeen. Soonkii hadda ka hor oo macnihii qaraxyada aan ka dignay in lagu dhufan doono Naasahablood, in lagu dhufan doono macnihii aagaasi wasaaradda gaashaandhigga, in lagu dhufan doono, ma arkaysa, buundada waaba, wixii oo dhan Via Liberia sidaan u sheegnay. Sirdoon caddaana noo soo gudbiyay weliba, iyo dateka, mandate-ka, iyo inta gaari ay ahaayeen, iyo inay ka soo galeen gobolka Shabeellada Dhexe ee Balcad ay soo mareen, macnihii inta ismiidaamin ah, kulli waan kala dhigdhignay. Sidii bayna noqotay 22 iyo 21 ay qaraxyada bilaabanayaanaan dhahnay. Qaraxyadii isdabajoog waxay bilowdeen 21, 22, 23 ilaa iyo 30-ka bisha. Taxadaraan idin dhahnay, markaas ka fogaada aagaas. Okay, hadda iyo dan marka daraad dadkeena way ku baaba'een. Dadka yagu Ex Control intay ku baaba'een ayaa la diiday tiradooda in la sheego. Nimaan deegaanka u dhalan taliya looga dhigay oo macnihii handadaaya, macnihii dadkii deegaanka u dhashay oo meesha la keensaday sida Cumar Filish oo kale, ha sheegin, ha sheegin, tirada ha sheegin laleeyahay. Waad aragteen, waxaan ka samaynayna ma ahan, ma dulminayno. Afkiisuu ka yidhi baabuurkaasi dhayanada ah meeshuu soo maray iyo meeshuu ka soo baxayna waan idiin sheegnay. Inta checkpoint waad ogtihiin, macnihii checkpointigan korontada yaalla, baabuurta kala wareeg waay, waad garanaysaan. Ex Control Afgooye kala wareeg waay, soo uma jeedaan? Baabuurkan madaxtooye laga soo diyaariyey, xildhibaanada shiraayey ee macnihii doorashadan dhibaysa, dastuurkan dhibaya Farmaajo oo macnihii dhuunta qabanaya uu diidanaa in extension uu samaysto, ku darsasho ama one man one vote been ah oo kaamamka dad looga soo ururiyo inuu kusoo baxo uu rabay, si uu uga hortago xildhibaanada inaysan shirin, sidii 14-kii Oktoobar qaraxii Sooba ka dhacay ee Farmaajo baabuur Talyaani ka soo iibiyey, mooshinkii kaga furnaa baarlamaanka oo la rabay in xilka looga qaado si loogu aamusiyo shacabka loogu diroo la yidhahdo war intaan oo dhan oo dada kumanaan dhimatay maa mooshin wadaan, ilaan wadaniyaa loo arkaya markaas ii geeya, ii geeya baa noolay, wayna u martay sidii iyo si lamiduu rabay baan idin dhahnay. Qaraxii ma arkayse loogu talagalay Ex Control dadka lagu baabi'iyey waxa waa in baarlamanka Sabti bay ahayd, aroortii baa la qarxiyey Sabtida. Marka barqadii baarlamanka uu furmaayo inuu baaqdaal rabay, laakiin ma baajin, iyaguna way marsiiyeen. So uma jeedid? Marka shalay taasaa idinku dhacday Muqdisho. Maalin kasta waa laydin dilayaa, waa laydin kufsanaya carruurtiinnii, macnihii gaalo waalidiintooda ay waddan gaala macnihii ay kala yimaadeen inta xerya lagala soo baxay baa ma arkaysa gaaladii dib loogu dhiibaya. Xuquuqdii muwaadinkaa maqan, Soomaalinimo ma jirto, waa maafiya weeye. Marka sidaasi daraaddeed Shabaab iyo ma arkaysa muruge iyo macluul way wada shaqaystaan. Dadka Muqdishow yaan la idinku baabi'inin. Tiyaatarka iyo aaggaasi dadka deganow taxadar sameeya. Hadda waddooyinku way go-an yihiin ilaa iyo madaxtooyada Ceelgaabta kaarayaal baa ku go-an, xataa ma aan tignika caadiya, kaarayaal. Qodobkaasi allahuma ballaqtu, ma idiin sheegnay? Ha, ilaahu markhaati ka noqo, naf baan badbaadinaynaa. The second, digniinta labaad Mayland bay ku socotaa. Maylanow dhegayso, mayow, mayow, malagaagaa galay, mayow, mayow, dhibaataa ku haysata, mayow, Ilaahay inuu kuu gargaaraad u baahan tahay, adiguna aad macnihii wax isku fasho horta walaahow iyo waxaan waxba ku fadhin kaa saari mayso. Maayo, dhegayso sida lagu qalanaayo albakrullaahina meelaha ay huruurdaan bal arag. 3 habeen idaacad idiin sheegtay male, website idiin soo qoray male, Facebook idiin sheegay male, haddaan idiin sheegaynaa. 3 habeen ka hor Villa Soomaaliya waxaa tegay Yuusuf Indhacadde oo Shabeellada Hoose macnihii biyaha dadka ka iibin jiray, bini aadanka nool gubi jiray, ilaa iyo haddana reerihiisu ay Shabeellada Hoose haystaan, iyo afar janan oo hal qof oo maay aan ku jirin, afar genaraal, kow, laba, saddex, afar, iyo laba wasiir oo hal maay aan ku jirin oo Soomaalida kale ee dhulalka kale ka timaaday, koonfurta boob ugu timaaday ah dhulka Mayland, ayaa Farmaajo u tagtay. Warka aad u dhagaysta. Saq dhexay u tageen, goor ma arkayse ummaddu ay jiifto, inta mirqaantana ilaan Farmaajo uu mirqaamaa, Inta mirqaantana laamboqorta iyo laamaha biyo raaciska ah ay dhowranayeen, ay rabaan inay afka geliyaan, xilligaasay u tegeen. Maxay ku yidhaahdeen? Farmaajow dhegayso, waa afar janan iyo laba wasiir oo mid maaya aan ku jirin oo laguu tashanayo, waxbaan kuu sheegayna. Waxay ku yidhahdeen: Farmaajow dhegayso, gobolka Shabeellaha Hoose annagaa Shabaab ka saarayna. Ma maqlay adiga? Shabaab ka saarayna. Shabaabka laga saaraayo waa ayo? Iyagaaba Shabaab ah. Indhacdaa isagaaba Shabaab ah. Isagoo dhahayaan hadda idiin shidaaya, macnihi haddii aysan macnihii aniga nabadgelinayaan, xaggaan cadaalad u doonan lahaa. Shalay Shabaabka kan keenay waay, kan tarabuunka ka khudbadeeyey oo yidhi Addis Ababaan kusoo tukanaynaa waa isaga. Kan ma arkaysa macnihii yidhi ee Xasan Daahir Aweys markuu Asmar ka yimaada Corneel Magudbe oo macnihii Xisbul Islaam ku biiray waa isaga. Wasiirka gaashaandhigga ee maxaakiimta iyo Shabaab isagu ahaa. Waxaase waa been. Waxaa gafuurka duubta ee Bilidoogle ciidamada Danab kunka askari soo geliyey waa Indha Cadde iyo reerihiisi oo rabay in ma arkaysa macnihii sidii xeradii Leega oo kale oo loo baabi'iyey magaca Shabaabka loogu baabi'iyo, macnihii xerada Bilidoogle oo ciidan Mayland u badan ay degan yihiin, ay aaminsan yihiin beeshaasi guud ahaan in ciidankaasi Bilidoogle intuu degan yahay mayga u badan ee Danab ah marnaba aan suuragal ahayn gobolka Shabeellaha Hoose in lasii haysto. Ay aaminsan yihiin inay dadkan Leego, Yaaqberi Weyne, Iidow, Jallaato, Jameecada ilaa iyo Jiirikulow, ilaa iyo Daafeed, ilaa iyo Garas Bandiire, ilaa iyo Mukayga, ilaa iyo Baar Ismaaciil, Ceelasha inaysan moogaan doonin maadaama ay og yihiin. Soo ma jeedin? Marka isku soo wada duub, wuxuu ku yidhi Shabaabaan waxaan rabnaa, waxay ku yidhahdeen inaan ka saarno oo weliba aniga Indha Cadda ah ciidankaasi iyo aagga Shabeellada Hoose ka xoraynta Shabaab ee aniga in taliya la iga dhigo, saasuu yidhi Indha Cadde. Cabbaaraa la wada hadlay. Macnihii Farmaajo waxay ka dhaadhicinayeen gobolka Shabeellaha Hoose in ay macnihii Shabaab kala dagaalamayaan, isla markaana ciidanka Shabeellada Hoose Shabaab kala dagaalamaya oo dhan in looga dhigo taliyaha ugu sarreeya ee hogaaminaya Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde, Indha Dheere uu yidhi Genaraal Shaatiguud hadda ka hor, oo aad garanaysaan, oo Galmudug u dhashay, masaajidda cashuuri jiray, biyaha dadka webiga iskale ee Mayland macnihii ka iibin jiray, fur biyo ah ka iibin jiray dadka mayga cadaabay. Waagii horena Cabdiqaasimtii ballanta uga baxay Shaati Guduud iyo Mayland dowladnimada magacaasi intuu xooliya adduunka kaga soo xaabsaday magaca dowladeed intuu reerihiis tuuto u geliyey, ugu dhiibay milatarigii fadhiyey Soomaaliyeed isku dhafka ahaa, Laanta Buuro, Shalambood ilaa iyo Qoryooley, macnihii ciidan beelaysan oo tuutaysan lagu daadiyey oo habeennimo lasoo wada toogtay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Sidaa loogu dhiibay Indha Cadde 200 oo tignika ah dowladdii Carta oo magaca dowladeed eke shucaaca la yidhahdaa ay dowladdaasi lahayd iyo baabuur Masar ay soo dhiibtay Yemen. Shabeellada Hoose sidaa mar kale lagu saydareeyey oo Indha Cadda gacanta loogu geliyey. Maxaakiimtiina aad ogtihiin Korneel Magudbe markuu joogay, waxaad ogtihiin Indha Cadde wuxuu qabaa gabadha Xasan Daahir Aweys ha iyo nin la yidhahdo Caraale kaa cilmi badan oo wasiirka gaashaandhigga ama xogeyaha gaashaandhigga Xisbul Islaam ahaa, hadda Shabaab ku biiray. Isaga iyo Cabduqaadir Commandos Shabaab bay ku biireen Caamul Jameeca markii macnihii Xisbul Islaam wax jira ma ahan la yidhi, oo Mukhtaar Robow 20 baabuur oo candhamaydlaha maalin ma arkayse Baydhaba intuu kasoo kaxeeyey hal habeen hal galab uu ku degay Ceelasha. Isku soo wada duub, kii baa wuxuu yidhi aniga taliya iiga dhig Shabeellada Hoose inta ciidan ah ee macnihii Shabaab lagaga saaraayo anigaa hogaaminayo. Ma taqaanaa macnahaasi? Macnahaasi ma garanaysaa maayo? Hadduu dhurwaa xaakim noqdo, ari ma xaq buu leeyahy? War haddaaba ma arkayse macnihii lagu dilayaa oo magaca dowladnimada lagugu dilayaa Oo macnihii marna gafuur duub Shabaab inta lasaga war deegaanadaadaa la gubaya toos weyne gobolka Baay ee Mayland waxaa ka socda arka Farmaajo reerihiisu intay gafuurka soo duubteen ay gubayaan, iyagaana lagu yaqaana astaantaas, iyaga iyo reer Indha Cadde Salballaar wixii Baydhabo ay ka geysteen iyo Shabeellada Hoose Ilaahay unbaa loo sheegan karaa, cid kaloo loo sheegan karaa ma jirto, cid kaloo xisaabin kartana male. Marka haddaad maayow dad tihiin, Indha Cadde iyo afar janan oo macnihii Soomaalida kaleoo dhulboobka ah iyo laba wasiir oo Soomaalida kaleoo dhulboobka ah 3 habeen ka hor aaway xildhibaanadii Albaqrula 70 ay ku joogaan macala weliinjigooda. Waxaas iyagoo idiin sheegaya ma aragteen? Waa maya, hankoodaa yar. $200 haddii la siiyo way dhinacay u dhaceen sharmuutadooda iyo ma arkayse baashii bururug bururug laga siinayo maxay ahayd? Baashii bururug bururug laga siinayo maxay ahayd? Shiishad bes way isku fadhidaa. Dhammaantood waa wada garshaysan yihiin, ma oga meel loo socdo, ma oga. Waa lo'dii Ilaahay, Albaqrullaahi waay, lo'dii Ilaahay waay. Kuwaasaa ku matalaya waxa socda ma oga, way dhoohan yihiin, way hurdaan. Alaa xaasil way soo wada hadleen, waxay ku ballameen in arrinkaasi la fulin doono oo Indhacadde loo dhiibi doono gobolka Shabeellaha Hoose. Indhacadde iljiyu wadi jiray dowladdii Siyaad Barre, waa muqayl ilji wado oo tuman jirayuu ahaa. Ilji aan fariin lahayn marka la ilji waa baabuurtii hore askarta marka la joojin maago, macnihi marka la lentaareeyo, la qaboojiyo, macnihii alwaax loo dhigi jiray wadi jiray. Laba dowladdii markay dhacaysa Afweyne laba xarig luu ahaa, maantana waa janan. From laba xarigletu war sow derajadu ma ahayn qofka inuu askar maroodi galo uu gaardiyo oo in badan labaa lagu qaataa, insiyaanita iyo alebiyaata waay. Qofka inuu gaardiyo xero uu tago uu gaardiyo madaxa yuul uu noqdo muddo, macnihi edab iyo discibliin iyo geesinimo iyo ma arkayse saas lagu siiyo darajada, ama inuu ma arkayse iskuul galo dugsi sare xidig baa loogu bilaabi jiray. Inkastoo 88-dii markii Hargeysa la duqeynayay beel cadkii Hargeysa macnihii Afweyne uu ku baabi'iyey laba xidig lagu qaatay ninkii dugsi sare ka baxay ciyaar la foole. Marka isku soo wada duub, se uma jeedid darajadu waxay ka bilaabanaysaa alifley ka bilaabanaysaa, waa laba alifle, saddex alifle, kadib wuxuu u gudbayaa qofku isbatooro bilowgiisi, xarigle, laba xarigle, saddex xarigle, kadib wuxuu u gudbayaa macnihii waa isbatoore, waa saraakiisha hoose, wuxuu u gudbayaa macnihii kabtan bilowgiisii, waa xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, dhamme ayaa lahaa. Kadib wuxuu u gudbayaa macnihii cornayl bilowgiisii, gaashaanle, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare. Kadib qofku wuxuu u gudbayaa ma arkayse janan, sareeye guuto wa, kadibna marshaal waay. Marshaal Cali Samatar keliya Soomaaliya ka gaadhay, Siyaad Barow ka darajo sarreeyey. Marka isku soo wada duub, way isku afgarteen ninkii laba xariglaha ahaa dowladdu dhacday janan, kii mayga ahaa tusaale Corneyl Cali Xabad oo dowladdii Afweyne isagoo corneyl ah, waa Mayland, waa nin dhiig la geesi ah oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii maxaakiimta 19-kii December aagagaasi Iidaale iyo Daynuulay gorodda ay gelisay, waa ninkii mooryaantii kasoo baxaabaxeeyey Minbuufow bacaadka ilaa iyo ma arkayse Shalambood, ilaa iyo ma arkayse Laanta Buuro, ilaa iyo Ceelasha Biyaha laga qaxaya Xamar waa ilaa iyo Siinka Dheer. 12-ka Abriil oo fadhiya bariis cun baa la yidhi, darajada waa laga ilaaliya. Yuusuf Cagaygan hadda la dilay hal bil wuxuu u dhiibay ma arkayse macnihii urur u dhiibay, isla markii ururkana waa laga qaaday, waayo waa calaamadaysay, waa nin karti leh. Ninkaa aad u jeedid Cali Xabad, Corneyl Cali Xabad, dowladda markay dhacaysay waa Mayland, gaashanla sare u ahaa. Meeqa sanaa ka soo wareegatay dowladdii Afweyne? 30 sano dhe ku dhawaad. Maanta Farmaajo markuu yimaaday xidigaa laga sii jaray, gaashanla dhexaa laga dhigay, reedow reedow gadaalaa loo qaaday. Ol markaan idiin sheegayna Iimaan Elman Baydhabay ka degaysaa, 20 sarkaal bay gaagaabin, Bakoolay ka degaysaa, 10ay gaagaabin, haddana Bilidoogle imaan Kabtan Maxamed Isaaq iyo Kabtan Cabdallay Bursan, macnihii taliyaha gaadiidka Danab ee ururka afraad iyo ma arkaysa markaan idin lahayn iyo abaandulaha war aaway janan iyo sarkaal shaqaynaya ii sheeg. Maayo waad hurudaan, meel dhow baad fiirinaysaan, ma dhowidiin. Waan idinku daalaynaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waan idinku daalaynaa, ma dhowidiin, ma dhowidiin. Ha Ma dhowidiin maayo, waad hurudaan, ma dhowidiin. Qabiil nin jeclaysi balaayaa idin haysata. Maayo, ma dhowid. Annagana waa daalaynaa. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Idinkoo jiifaa la idin tashaday, lo'diinana ay joogto Muqdisho, Albakrullahi hoteelada ay ku xeeraysantay. Indha Cadde waxaa la isku afgartay, Farmaajo uu yidhi gobolkaasi Shabeellada Hoose ciidamada loo diraayo adaan kuu dhiibaynaa. Nimankan horaan idinkugu sheegnay, maxay saydaraynayaan, maxay raadinayaan? Daraadaan ka digaynay, waxaan dhahnay haddaan nahay Jugta iyo SMC, haddii Galmudug laga soo farxasho wasiirka arrimaha dibadda oo hadda macnihii beesha Farmaajo ah, waa la bedeli doonaa. Waxaa loo dhiibi doonaa mid hadda AU-dan fadhiya oo Mayland u dhashay, weligii xataa dhuusadiisa aan la arkin, oo may weligii xataa macnihi TV aan uga soo muuqan, oo wax makuturano ah ayaa loo dhiibi doonaa. Wasaaradda gaashaandhigana waa laga qaadi doonaa amar dambe, amar dameer. Waxaa loo dhiibi doonaa nin Farmaajo beeshiisa, ilaan howlgalkiga bilaabanaya militariga ee inqilaabka dalka, waa dictatorship. Wasiirka arrimaha gudahaan idin dhahay, Sabriye Baydhaba soo jajabiyey oo Dhuusamareeb iyo Gurceel u dhashay, haddana Galmudug lagu baabi'inayo. Waxaan idin dhahnay miiska waxaa saaran waa la bedeli doonaa. Yaa lagu bedeli doonaa? Beesha Xaafaa lagu bedeli doonaa si loogu dhabar jabiyo macnihii beesha Xaaf. Ehlusunna waxaa la dhihi doonaa idinka caasimadii baad qaadateen. Reer Gurceel iyo Dhuusamareeb waxaa la dhihi doonaa caasimadii baad qaadateen ee Galmudug, halkaas ku hara. Wasiirka arrimaha gudaha waa laydinka qaaday. Cadaadana waxaa la dhihi doonaa adinka ma maqashaan? Haa, adinku madaxweynihii baa qaadateen, waa Qoorqoor, waa Qoorta Gareen. Qorshayaashaasi marka lasoo dhiso, war Khayre wuxuu usoo birtumanayaa in Baydhabo iyo Karasaay iyo tiimka Reedow Reedow macnihii Mayland inuu cadaabo. Halkaa xildhibaan meesha macnihii cid dirsatay aan lahayn meesha la siiyey aa la rabaa totoomo yar, toontoomo yar, toontoomo weyn in lagugu beddesho, cadaadis la saaro, jag jag jag, halkeenna 20 nooga dhig, halkeena xildhibaan 20 nooga dhig. Anigu waxaan aaminsanahay xaq baa loogu lahaa 30 inay dhiibaan. 100,000 oo Mayland ganacsato cashuur laga qaataa meesha degan. Ninkaana farsamadiisuu ku helay, asxaana loogama hayo. Ninkaasi xagga qori caaraddii kuma tegin, laakiin iyaga qori caaraddiisay ku yimaadeen. Soo xaquma leh, waa in dhagaal lagu dhufto. Waa mahadsan tahay Munasar Maanka Uroone walaalkay, raaligelin buuxa ayaan ka bixinayaa, waddada way xiran tahay, waa runta mas-uulkaygii. Waa mahadsan tahay walaalkay, ma arkayse, soo dhawow. Laakiin waxaan kugula dardaarmayaa marka aad live fiirsanaysid hadda kadib ama war adoonan hubsanin, macnihi waa beenta, ha ku fududaanin, maadaama qof muslim aad tahay walaalkay Soomaaliyeed. Taasaan kuu sheegaya. Waa mahadsan tahay, soona dhawow. Marka waxaan sheegaynaa isbaaro ayay ku joogaan kuwan, xaq maba ulahanba in wax laga siiyo. Marka bahashan way isku xiran tahay. Maayow 30 sano kadib ku bushaaraysta, miiska waxaa saaran Indha Cadde in uu taliyo ka noqdo ciidamada la sheegay in Shabaab ay kala dirirayaan gobolka Shabeellada Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Allahuma ballaqto. Laakiin maxaa dhacay marka markay soo shireen Farmaajo, Indha Cadde iyo afarta janan iyo ma arkayse labada wasiir ee kooytada ah? Markay Farmaajo la soo shireen saqdhexe 3 habeen ka hor qiyaastii, maxaa dhacay? Farmaajo ma nagu beenin kartaa inay Indha Cadde ay kula shireen? Maya, ma beenin kartid. Ani waa ogahay, adi ma beenin kartid, ma beenin kartid. Markii ay albaabka ka soo baxayeen iyaguna, isla markii shirka uu usoo dhammaaday, waa saqdhexe hadda ogow, albaabka markii ay sidaa uga soo baxayeen, telefoona loo soo diray Indha Cadde iyo saaxiibadiis. Dharararararow. Waayo, waa dadkaa taqaanaa la yidhi, waa Al-Shabaab. Farmaajaa u tagteen, waxaad tidhahdeen la dagaalanka Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose aniga Indha Caddaa taliya iiga dhig, anaa ka saarayaa dhahday maahano. Meeshii aad geli lahaydeen galaa la yidhi, daba jiir gala. Meel kastoo aad gashaanna waan ognahay.
Meesha aad maraysaan waa ognahay. Shirka xilligaa gasheen, xilligaas, xilligaas, waqtigaas, waqtigaas, daqiiqadaas, sekankaasuu ahaa. Waxaa ku wada hadasheen saas, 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 saasay ahayd. Markaad soo dhaqaaqayseenna ya waxaad ku soo faatixaysateen in Indhacadow adiga laguu dhiibaayo gobolka Shabeellaha Hoose, macnihii la dagaalankiisii Shabaab aad kula dagaalamayso sida aad sheegatay waan u jeednay. Daba jiir galaa layidhi. Warkaasi hadduu been yahay, Indhacadde life soo fadhiista igu beeniyo. Beentaa waa hay dhaho, afkiisuu furan yahay, mobeelkana 2 daqiiqo waa qofku wuu soo geli karaa. Afarta janan ee la socotay iyo labada wasiir magacyadooda waa ku maqannahay haddaan nahay Southern Media Cooperation iyo tiimka Jugta Culus. Haddaanu Ilaahay diidinna oo hawshan aynan ka fariisan, waan idiin soo bandhigi doonaa, waa ku dadaalaynaa magacyadooda inaan keenno. Laakiin Indhacaddo waa iga haysaan qora. Ninka taliyaha dalbaday in macnihii gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland macnihii loo dhiibo la dagaalanka Shabaab, ciidamada oo dhan isagu ay hoos yimaadaan, dalbaday, Farmaajo u tegay, waa Indha Cadde. Afar janan baa la socotay iyo laba wasiir. Way is arkayaan hadda, wayna dhegaysan doonaan qaarkood hadda, macnihii kuwa la saaxiibka intay ku jiraan way fiirsanayaan. Saaxiibada afartaas janan iyo labadaas wasiir saaxiibo ay yaqaanaan intaan ka arkaa livekan ay fiirsanayaan hadda. Markii Shabaab ay soo wacday, marka albaabka markay soo maraayeen ay ku dhahday, "Saaxiib, waxaa ku soo wada hadasheen waan oga, Shabaabaan macnihii Shabeellada Hoose inaan kula dira in tali iiga dhig maa dhahday, haa, iyo jananadiini, haa, okay, way noo taallaa." Kala orodkay ordeen xaal allaa ogaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma samraayaan dadka Myland. Aan u digaya tan Myland bay ku qaas tahay ee dulman malaayiinta ah, 65% tirada Soomaaliyeed ka dhigan. Waxaan idiin sheegaynaa nimankan walaa kayrahooda walaa ma arkaysa macnihii reer Galmudug dhammaan ma jiifaan. Ugaasyadooda, mooryaankooda cimaamad buu soo xiran, waxa lay siiyo mar wadaag weji kastay idinkugu imaanayaan. Haddii dad aad tihiin maayow, haddii kartiba aad leedihiin, haddii wax la idiin sheegay ay idin galaan, warniyow tookadan ama waa la idin dhammaynayaa ama waa ka baxsanaysaan. Wallaahi waa la idin dhammaynaya ama waa ka baxsanaysaan. Annaga reality baan idinkala hadlaynaa, qalbigeenaan hadlaynaa, niyaddeenaan hadlaynaa. Waxaan macnihii arkaynaa dulmiyada miisaska saarsaaran oo macnihii kuwa albaqrullahi xildhibaanada macnihii waan idin matelnaale macnihi aan ka warqabin, laakiin shaxda la soo degaayo, shirarka dhacaayo waa fadhinaa annaga haddaan nahay Jugta Culus iyo Southern Media Cooperation. Nuuc walbaan u fadhinaa. Marka ama niyow dadaa noqonaysaa tookadan, ama waad xaaraysaa oo macnihii weligaa waa lagu addoonsanaya inta qiyaamaha uu macnihii buunka yeero. Su-aal isweydii marka, hal su-aal keliya isweydii, hal su-aal keliya isweydii. Qof kasta oo maay ah caawa aniga idaawanaya, tiimkeena Jugta Culus iyo SMC livekan fiirsanaya ama fiirsan doona, tirada adigoonan khaldin walaal, qalin iyo buug soo qaado. 30kii sano ee lasoo dhaafay wixii dalkan ka dhacayay adoo ka dharagsan, lamber 1 soo qaado. Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Myland, Indha Cadde iyo reerihiisa maxay u dhibeen? Su-aashaasi adiga isweydii. Su-aasha labaad, lambar 2, waxaad ka dhigtaa 30 sano kadib Yuusuf Indha Cadde oo aad garanaysaan oo 750 kilomitr ka yimaaday, dalbashada uu dalbanayo hadda in gobolka Shabeellaha Hoose taliyaha Shabaab la dirirka looga dhigo maxay tahay? Ma Shabaab la dirir baa mise mayla dirir waayo? Labadaas isweydii. Qodobka saddexaad anaa isaga jawaabayo. Haddii Indha Cadde uu doonayo Shabaab inuu la dagaalamo, anigu waxaan aaminsanahay isagaba inuu Shabaab yahay, Shabaabkaba isagaa kow noo keenay. Okay, Shabaab hadduu Indha Cadde la diriraayo, Shabaab meel ay joogaan uu u dhashay baa jirta. Day hadde day Galmudug State oo gobol iyo bar ah, Xarar Dheere meel la yidhaahdo oo Mudug ka tirsan, Shabaab baa jooga.
Hadduu Indha Cadde Shabaab uu la dagaalamayo, Xarar Dheere intuu aado, dowladda hay ugu taageerto Shabaabka Xarar Dheeraan soo sifaynayaa. Luuqadiisa waa saas hadduu toosay, ilaan qof walba gurigiisa waa inuu xaaqdaa. Hadduu Shabaab doonayo inuu la dagaalamo Indha Cadde, waa in uu, ma arkayse, Ceelbuur Shabaab baa degan, waa gobol uu u dhashay, Galguduud bay ku taallaa, laba jufay u kala baran tahay degmada Ceelbuur, oo waxay u kala baran tahay reer Albarakaat iyo waxay u kala baran tahay reer Xasan Cali Khayre. Ha soo xoreeyo Shabaab. Meel kale uu joogaa haddana isla dhulka Galmudug ah Indhacadda uu dhashay, dhul la helay uu joogaa, Buruqley agteeduu joogaa. Bal u fiirso, ha macnihii sankaa mise gawaayuu joogaa. Hadduu doonayo Indhacadde Shabaab inuu la dagaalamo, macnihii marka hore cajuuso tiri baa la yidhi, ayaydaa ka bilow. Ha gobolkiisii Shabaabka ka soo xoreeyo, dowladda ciidama ha u warsado iyo taakulo. Okay, haddii xataa gobolkiisii uu ka soo farxasho ay dhacdo, haddana waa inuu weydiistaa taakulo, dowladda u weydiiyaa. Gobol la derisaa jirade Shabaab haysto oo maxaa ay isla yihiin ma taqaanaa? Waxaa la yidhaahdaa Mustafa Axmed Ade theater garoela furaya. Okay, qodobkaas waa sheegay. Isku soo wada duub, Hiiraan Shabaabaa dhinac walba ka taagan, Buqa Qablay joogaan, meel walbay taagan yihiin, Jalalaqsiyay ku hararisay, Buulo Burday ku hararisay, meel kasta ilaa webiyada Shabeellada Dhexe way ku kaadkaadiyaan. Indhacadda hadduu Shabaab la dagaalamaayo, hala dagaalamo Shabaabkaasi oo macnihii gobolkiisi iyo gobolka la deriska ah rafaadinayo oo dhibaataynayo. Haddii kale Shabaabkaasi waa Shabaabkii, ma arkayse, Bilidogle soo weeraray oo kale ee Danab rabay inuu afjaro si mayga ciidan nuuxsada may oo cudud aan uga soo muuqan dhulkaane. Diidnay taasi waa inaad dhahdaa qofka maygo, adigaa lagaa rabaa dhihitaankana. Diidnay afkaa keliya maaha. Annagu digayaal baan nahay, annagu wasiire ma nihine, war sidayaal baan nahay. Wasiire ma nihine, war sidayaal baan nahay. Seed ku diidi kartaa? War guryahaaga haddii la gubaayo, guri la gubay guri la gubay buu leeyahay, qof la dilay qof la dilay buu leeyahay. Qaniya qaniyaa fujisa, tit for tat weeye. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Ogni cane a suo giorno", ey walba maalintiisuu leeyahay. Mar kalena waxay noqonaysaa maamaadaas Talyaaniga ah, macnihii qaniya qaniya kaa fujisa, ama gabar walba marbaa durbaanka loo tumaayo ama madfaca loo ridaa. Waxaan ula jeedaa maantay ku gol joogtaa, waa in aad, ma arkaysa, gacantaada aad ku ciilbeeshaa. Soomaalidu suugaanteedu waa hodan. Waxay tidhaahdaa: war gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabya wiil yare, sawtan guunyadeennii innakoo u gaarnool, sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay, sawdigan gidaarada go'la-aanta jiifsaday. Maayow, war sawdigan gidaarada go'la-aanta jiifsaday. War suugaanta ma fahmaysaa? War doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku ciilbeel. Se uma jeedid? War maantay gacanta way ku gol joogtaa maayow, gacantaadaa ku ceelbeeli kartaa. Abbaay nabiyey, abbaay sitidey iyo sabatolwiido kaama saaraysa tan. Ama dad baad noqonaysaa sidii Somaliland lagu haayay iyo ka daran baa hadda aad maraysaa. Macnihii bacyay ku xaareen dadkaasi, dowladdii rajiimkii oo dhan bay iska dulqaadeen. Macnaheedu waxay tahay, macnihii sidii Somaliland oo kale dariiqii ay madhay baad maraysaa maayow. Magaca siman ee meel walba aad joogtid gacantaadaad maalaysaa, gacantaadaad sharciga ku raadsanaysaa. Waryaha Cabbaas Siraaji oo wasiir ahaa baa la dilay. Ninkii dilay maxkamad baa laba jeer ay xukuntay. Kuwaan meelahan macnihi isaga bootaynaya mayga ah, war waxaad ku turantihiin male haddii astadiina aan la arkin. Inta la toogtay kii wasiir dilay, haddii xeerka Soomaalida la xisaabi lahaa burburkan xeerul qaabaad, nin wasiir kaa dilay waxaad u dili lahayd, ma arkayse, nin u qalma. Laakiin ma noqoninoo macnihi nin dabluu noqday, waaba la xukumay, way ku qanceen. Wasiir ninkii dilay baa waxaa la yidhi maxkamad military tribunal of the federal Somalia Ay xukuntay baa waxaa la yidhi waa loo bannaan baxay oo ilaa iyo Galmudug gobollada wixii ka dhacay waad arkaysay, oo Muqdisho waad arkayseen wixii dhacay. Eelaay looma dili karo wiilkanaga boqolowga. War xaggeed joogta? War dadka la soo sinnow marka ugu horraysa, markaasaa wax la qaybsan kartaa, laakiin adoon la sinnayn lama qaybsan kartid. Salla cala nebi. Marka isku soo wada duub, Madaxweyne Mukhtaar Robow, adoo nool indhahaaga shanta ah ayaa Baydhaba laga kaxaystay, adigaana u sabab ah, wallahi adaa u sabab ah. Sanad iyo googo ayuu ku jiraa macnihii gurigaas oo la damcay in lagu dilo marar badan. Corneel Magudbe af caduu ku yidhi, aniga dowladda beel ahaan bay iga baqaysaa, waxaan rabaan samaynaya, lifekana waa soo gelaya. Wiilkiisoo qalin jebinaya waad arkaysan, isagoo madaxa ka dhunkanaya, qoslaya, nin xiran maaha. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin walba taagtiisu intay tahay ayay qodaxdu tagtaa. Se uma jeedid? Ha, haddii lagaa cabsado indha caddana kuuma imaanayo. War duulaanka wuu badan yahay maayo. War Galmudug marka la isku soo hagaajiyo adaa lagugu soo socdaa niyow. War niyow, in dhulka lagula tumaa la rabaa, dhulkan in lagula yeeshaa la rabaa, lugtayaan lagu soo gelin. Waa kuu sheegayna oo kugu dhawaaqayna. Afgooyaa dadka lagu dhacayaa maanta. Fiiri inta ciidamo degan Shabeellada Hoose maanta, reer Galmudugaa taliya ka ah. Muxuu doonayaa in dhacda qalinka in loogu jiido, waana loogu soo jiiday. Guutada toddobaad qaybta lixdamaad ay ka tirsan tahay baa lagu leeyahay. Cabdiraxmaan Xaaji oo ma arkaysa Sheekh Shariif ku beelaa haysta. Xasan Jaamici iyo reer Cadaadaa laga qaaday, meel dheer lama geynin. Xasan Jaamici 12-ka Abriil guuto joogta ayaa loo dhiibay oo ka howlgasha Shabeellada Hoose, Ceelsiniin. Fiiri, Ceelsiniin waa Ceelwareego agtiis, Shabeellada Hoose waa Mayland. Guutada toddobaad oo macnihii Baydhabo hoos tagtay lagu leeyahay kama amar qaataan taliyaasheeda. Saddex urur bay leedahay. Saddexda urur ay leedahay guutadaasi, fiiri, taliyaha waa Cabdiraxmaan Xaaji, uma dhalan Mayland, kuwa dadka dhaco waay nafsadiis. Abbaanduule Cabdullaahi Dawle ayuu ahaa oo Mayland u dhashay oo reer Daafeed ahaa. Waa laga qaaday xilka markii reer Daafeedkii ay soo kaceen oo xeryaha ay geliyeen, isbaaro lama dhigan kara deegaankan ay dhaheen askarta, see la yeelaayaa layidhi. A qaybta lixdamaad waa laga qaaday. Tima caddihii jidka furi lahaa Kayrara ka qaaday si sharaf darraa weliba, waad aragteen cabashadiisii. Haddana ugaasadiiya magac Shabaab lagu dilaya, ugaasadii dadka abaabulaya. Cabdullaahi Dawlana waa laga qaaday. Yaa loo dhiibay? Kuwii dhulka isbaarada dhiganayay, geelaydii macnihii beeraha dadka ku dhibaysay, Daahir Amiin Jeesow nin ku beel ah ayaa loo dhiibay oo la yidhahda Salaad Fiiqow, abaanduulihii booskii Cabdullaahi Dawle oo may ahaa. Waa Mayland, Shabeellada Hoose waa. Bal u fiirso waxa dhacaya. Okay, saddexda urur ay leedahay, urur waa midkaa degan Wasmaxun. Wasmaxun waxay u dhowdahay 3 kilomitr ama 4 kilomitr bay u jirtaa Baledogle, garoonka weyn ee diyaaradaha Baledogle ee Mayland. Waxaa haysta Ina Mire ayaa haysta, waa nin reer Cadaada ah, waa Galmudug buu u dhashay. Ha taliyaasha kale ee hoos jooga iyo ma arkaysa ciidamadiisu reer Galmudug ay u badan yihiin iyagaa. Okay, waxaa kuu soo haray Faysal ay ugu soo furay. Waxaa kuu soo haray ururka labaad. Ururka jooga Wasmaxun waxaa lahaa ururka 54aadaa lahaa ama 54aad. Ururka labaad ama ururka 35aad wuxuu fadhiyaa Garas Bandiire. Armay kaa dhume Shirey, armay kaa dhume Taxsiile, armay kaa dhume, oo macnihii reer Xasan Cali Khayre waa hore lagu soo dhaweeyey aaggaas oo hadda isbaarada ay dhigtaan iyaguna. Armay kaa dhumaysaa Shirey, armay kaa dhume Taxsiile, Warmaxan, Warmaxan macnihii beertii dowladda soo macnihii dowladda oo macnihii lagu quudin jiray dadka macnihii abaartu ay taabato ee Shabeellada Hoose Mayland, armay kaa dhume. Bartaasi 35 waxaa fadhiya Foorfoor oo macnihii isaguna reer Galmudug ah. Genaraal Gacma Duulaa dhalay, waa reer Shariif Sheekh Axmed buu ku beel yahay. Okay, ururka 64aad Afgooyuu fadhiyaa. Waxaa haystay Liibaan Madaxweyne oo Iimaan Elman tii kala gaagaabisay ciidamada xoogga reer Albarakaad, hooyada reer Dhusmareeb ah, oo haddana xafiiska Khayre kan ku dhegan milatariga ka maamusha qabay oo furay oo macnihii lug iyo gacan baralees ka noqday, laga bedelay. Markii la bedelaya diiday istiqaalada inuu wareejiyo, ilan dhul barwaaquu joogaa. Loo dhiibay Cali Sheelar, haddana laga qaaday Halac.
Oo Iimaan Elman ilma adeerla ah, reer Albarakaad ah, loo dhiibay hadda Afgooye ururka jooga. Waa ninkii shirqoolay Kabtan Maxamed Isaaq, abaanduulihii Danab ururka afraad, oo baabuurka ku qarxiyey, u soo hanjabay, oo macnihii taliya Barkulan oo Mayland u dhashay, 100kii askariya ugu horreeyey Shabeellada Hoose dhanka Bay lagaga keenay ka mid ahaa, shanta ka nool uu ka mid yahay, looga qaaday gaarigiisa Cabdibilaha oo la siiyey halac. Waa kaas waay ah haysta taliyaha saldhigga bilayska, waa macnihii Caydiid, daalimkii dulmiga weynaa ee Baay iyo Bakool Soomaaliyaba fawdada iyo qaska geliyey, isagoo macnihii dhundhashiika ku dhagan dhac, isagoo le dhundhashiika dhabarka dhac ay kaga tiri saa kuba caa dhintay, kaas buu ku beelyahay. Guutadan Baraawe caasimadda koonfureed lagu sheegay ilaa iyo Laanta Buur fadhida, Aadan laba af la haysta, waa janan la iska siiya darajada, waa reer Dhuusamareeb. Abaanduuliyaashiisu waa reer Galmudug. Way mayd garaacayaan deegaanka habeen iyo maalin. Saddexda ururna, midkan Laanta Buur waxaa haysta nin la yidhahdo Liibaan Yuusuf Garre, oo isaguna reer cadaa, reer macnihii Dhuusamareeba, hadduu fadhiyaa just now, waa corneyl, darajada waa la iska siiyey. Hay, 14-ka Octoobar Awdheegley kuu fadhidaa. Awdheegle ma taqaanaa? Cali Aadan baa haysta, waa reer Galmudug, reer Dhuusamareeb waa. Abaanduulihiisii waa reer Galmudug, taliyaashiisi waa reer Sibidii Caanoole. Ninkii joogay ee mayga ahaa waa laga qaaday, reer Markood uu ahaa. Corneyl Xasan Shaallaa joogay, waa laga qaaday. Nin reer Markaa loo dhiibay Mayland, waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay wiil Genaraal Cirfiidka haysta guutada 30aad adeer u yahay ayaa loo dhiibay. Ma taqaanaa Genaraal Cirfiid qoladiisa? Jawle maa lahaa, Jawle waa taqaanaan, ama Xildhibaan Joodax. Afarta oday kan macnihii xoogoo ugu yar miya, ma ogi waay, hayaa loo dhiibay. So uma jeedid? Ka gudub. Iyaga markay macnihii dhulkii saa u qaybsadeen, haddana waxaad usoo gudbaysaa Bilidogli. Urur Danabaa jooga. Danabka normal waa ciidan commandos u ah maamul kasta waay. Kismaayo way leedahay nin reer macnihii beesha meesha taabsataa loo dhiibay. Galmudug way leedahay, Mukhtaaraa taliya ka ah oo reer Galmudug u dhashay. Puntland haddaa la dhisayaa, Maraykankaa qalabeeya, macnihii waxaa loo dhiibi doonaa nin reer Galmuduga. Waa sidaa Danab. Danabta macnihii Baledogle waxay ahayd Mayland inay maamushay ahayd sowman, waa laga gudbay. Ururu ahaa, waxaa loo dhiibay nin Jiniqaar la yidhaha ama Jeniqaar, oo derajada laba mar la isugu daray, oo hantidii qaranka dhacay, oo baarlamanka loogu dooday, reerihiis ay u doodeen. Allah, Mukhtaar Robown wax u doodaya male. Fiiri, ninkii hantidii qaranka dhacay inta loo dooday xabsiga laga daayay, Garow laga dejiyay, isagoo labisan oo suud wata. Dalkaagaa kuu baahana la yidhi, lafta geela badhaan nahay. Waa se uma jeeda dowladnimada laguu sheegayo. Waa laga bedelay, yaa loo dhiibay? Nin isla reer Puntlandaa loo dhiibay, Farmaajo ku beel ah. Waa macnihi waa Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo waay. Taliya ku-xigeen waxa uu ahaa abaanduulaha Kabtan Maxamed Isaaq, ninkii geesiga halyeyga ahaa. Taliyaha gaadiidkana waxa uu ahaa nin la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Kabtan Cabdalla. Sida loo bursanayay intaas aan idiin soo gudbin jirin, naftaa loo keenay in la dilo, la shirqoolo, si xilka looga bursado. Iyagaa xil ka bursanaya reer Indha Cadday, waa idiin sheegnay. Aakhirkana macnihii xilkii waa laga qaaday. Maxamed Saleebaan oo Puntland ka soo jeeda ayaa loo dhiibay urur, iyadoo ay tahay si Shabeellada Hoose loo sii saydareeyo oo macnihii dhulka loola tumo. Khayre Genaraal Tima Cadde markuu dareemay in, ma arkayse, waddadan Afgooyay uu isku furi rabo guutada qaybta 60aad, isagoo safar ku jiruu xataa xil ka qaaday. Yaa loo dhiibay? Nin macnihii la yidhahdo Maxamed Sheekh Cabdullaahi, taliya Duuray la yidhaahdo, oo haddana la baxay taliya Ciirey, Ciiro la baxay, laakiin Ceyrow la dhihi jiray markii dambe. Waayo, ninkaasi hadda jooga qaybta 60aad, Maxamed Sheekh Cabdullaahi, guutadii Ceeldoon joogtay waagii arareeda Salballaar lala diriraayay, guutadii xoogga badnayd ninka taliya ka ahaa waay. Afaraale Afkintaal Baa $100,000 intuu kasoo dulaalay isagii Balaag iyo intuu kasoo dulaalay Caydiid ay qaybsadeen taliya Duuray, ciidamadii soo dhabar jabiyey arareeda. Markii laga war helayna wuu fakaday. 20 iyo dhowr sano ma imaanin dhulka. Tima Cadde markii la bedelayo ninkaana lasoo diyaarsaday, ilaa nin lagu shaqaysto waay oo macnihii dadkan keliya u shaqaynaya reer Galmuduga waa la ogyahay. Nin lasoo sahmiyey waay, nin macnihii filin laga soo duubtay waa lasoo ogaaday, kaasuu geystay. Okay, ururkii Danab waa uu ballaariyey Khayre. Maxaa laga dhigay? Guutaa laga dhigay. Yaa loo dhiibay mataqaanaa guutada? Ma Maylana ha sugin. Waxaa loo dhiibay nin Khayre ilma adeere ay yihiin ayaa loo dhiibay oo reere Ceelbuur ah. Mataqaanaa ninkaasi magaciisii? Ismaaciila la yidhahdaa. Baro hadduu joogaa Bilidowlu fadhiya. Waa ninkii daraad ciidamada intuu kaxeeyey, maadaama Mayland ay u badan yihiin, inuu baabiyuu rabay. Ninka intuu kaxeeyey Torotoro oo Shabaab baneeyey geeyey oo taleefanadana goostay, ciidamada mayga meesha lagu dhammayn gaaray. Markii dambe halow halow lagula hadlo oo layidhi, war ciidanka saacaddaasi waa lagu soo food leeyahay, dama laga dhigi rabaa, guutooyin Shabaabaa ku soo socdee, war ka soo saar. Diiday, isagoo diidan khasab lagaga soo saaray. Dantuulaa maxay tahay? Ciidamadaasi Danab maygaa in la baabi'iyuu rabay. Kuwa baabi'inayana waa isla iyaga. Marka intaasoo dhibaa ku haysta, updatekaasaan ku siinaayay, mar kaleaan ku celin doonaa. Laba qodob baan ka digaynaa. Kow, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, nuuca doontaanba ahaada, caawa shir baa dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed way shirtay, waxay go-aan ku gaadhay in National Theatre, tiyaatarka qaranka, inay furayso. Isla markii go-aankaasi ay gaadhay, shirkoon lagu kala kicinba telefoona loo soo diray, Shabaabaa telefoon usoo diray inay wada shaqeeyaan. Aragday, waxaa lagu yidhi, tiyaatarka annagana waa idinla furaynaa, sow tiyaatarka furi maysaan? Annagana waa furaynaa, annagana waa furaynaa. Gara marka waa qarxinaynaa. Waa mar haddii sidaa la yidhi, caawa haddee saraawiisha iskama saaraan saaxiibada. Tignikaa la qaaday, kaarayaal Amisoma lala hadlay, madaxtooyada ilaa iyo tiyaatarka wax nuuxsanaya saacaddan ma jiro. Yaa nagu beenin karaa? Way go-anta. Alla arbi Cali Dareen baa jira. Okay, annaga marka maxaa noo dan ah? Dadka Soomaaliyeed, shalay Ex Control, daraad 14-kii Octoobar, qaraxyo Farmaajo fuliyey oo siyaasadaysan, kursigiis ku ilaalsanayo, dhiiggiinni wax ka hadlaya aan jirin, tirada qari la idinku daraayo. Walaalayaal, shacabka nagow Soomaaliyeed, haddii aadna maqlaysaan, tiyaatarka iyo aaggiisii ka fogaada. Hadda idinma dhihi karno dadka aan deganayn ka fogaada, lama dhihi karno, ilaan waba degan yihin. Dadka aan deganayn waxaa la dhihi karaa ka fogaada, laakiin dadka degan ka fogaada lama dhihi karaan dhihi lahaa. Dadka degan ka fogaada ma dhihi karno, laakiin taxadara. Haddii Farmaajo tiyaatarkaasi waa furayaa uu dhaho, qarax baa ballansan oo macnihii kii 14-ka Oktoobar oo kale ama ka ballaaran oo xaafad dhan inuu goostay u badanta. Okay, haddii xataa waan furaynaa aysan dhihin, taxadarka aad u baahan tihiin shacabow waxaa weeye, nimankan way isu hanjabeen: ma furaysaan? Haa, annagana waa furaynaa. Aa ka dhacday caawa, taleefon iskula hadlaan, annagana waa furaynaa. Okay, bilaa Shabaab ay dhahdo tiyaatarkiyaa la furi rabaa, qolyahan iyagoo ma furi rabin, waxaa dhici karta inay qarax meesha ku diyaariyaan oo adduunyada olosho, ay dhahaan hadhowdii, alxamdulilah, tiyaatarkiyaa la furi lahaa, waa ka hor tagnay. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna leh, walaalaheenna leh, dhiiggeenna ah, adeeradeenna, abtiyaasheenna, Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus way idin digaysaa. Taxadar sameeya. Tiyaatarkaasi agtiisu caawa kaarayaasha ay ku go-an yihiin, aada uga taxadara. Wixii Ilaahay samada kasoo qoray lama gafa, laakiin dadaal baa furan. Annagana waajibkeenaan gudanaynaa. Waxaana aaminsanahay inaan ku cibaadaysanayno Facebooka. Leesh naf nool baan isku dayaynaa inaan badbaadino, khatar kusoo socto inaan u digno. Ninkuu digayna kuma uusan dilin, hadal raagay baa yidhi Soomaaliyeed. Tanna Ilaahay dartiisay naga tahay. Ilaa hadda idaacad sheegtay ma jirto warkan, ilaa hadda ma arkaysa wax sheega male, laakiin warkeena oo dhan macnihii xataa haddaa beensataan, Xamar caawa tiyaatarka iyo aaggaasi kaarayaal ma ku go-an yihin? Anugu ma joogay. Okay, qodobkaas waa isla fahmnay kanaan ka hadlay. Qodobka labaad, 3 habeen ka hor Indha Cadde iyo afar janan oo koyto ah iyo laba wasiir oo koyto ah ayaa waxay u tageen Farmaajo, waxayna yidhaahdeen: "Shabeellada hoosaan kala diriraynaa Shabaab, Indha Cadda aniga ah taliya iiga dhig." Kulli Shabeellada hoose waxay ciidamo jooga. Macnaheedu waa maxay? Shabaab lalama diri rabo, waxaa lala diri rabaa mayga in la baabi'iyo, macnihii lagu sandulleeyo xildhibaano aysan xaq ugu lahayn dadkan, macnihii reer Galmudugga ah, la boobo dhulkan, jagooyinkooda la boobo, la barabixiyo, macnihi dhulka magaca dowladnimada lala tumo, Shabaab lagu wada shaabadeeyo, eber laga dhigo. Ujeeddadu waa saas. Nin kuudiga kuma uusan dilin. Waan ku dheeraaday, saacad inaan ku jiray baan u malaynayaa. Walaalayaal, barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Digniinahaasaa jira, midna waa mid Soomaali weyn ku socda digniintaasi, midna waa mid uu ku socdo, ma arkayse, dadka Mayland oo, ma arkayse, iyagu aad moodid in ay jiifaan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeeni halkaas ayaanu kusoo afjaraynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhammaanteena waxaanu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, cabsida Rabbulciza, cabsida Ilaahay baan isu dardaarmaynaa, wax ka weyn ma jirto. Waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalka kan hadda aan isu jeedno muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama le Jannatulfardowsa. Waxaan isaga tegaynaa khudbaddii loo xidhay waxaan la isku haystaba Asayid Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hadalkii loo xiray ee macnihii xaniyihiisi bannaanka u dhigtay ayaan, ma arkayse, aan isaga tegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Madaxweyne Mukhtaar Robow geesi halyey ah oo xaniyihiisi bannaanka dhigtay buu ahaa.
May ba ogdina geeka ummata difaaciya maanta adowyo badan yaa ka duuli, adowyadaas badan mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorinka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed waranka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorinka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed garanka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kor yaa doon insha Allahu tacaala.
Wabilaahi towfiiq. Xantana dumarka loo daayo, idama leh Jannatul Fardows walaalayaal.